Sidaad aragtaan, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo goordhow gaaray degmada Aadan Yabaal. Waxaan kula wadaagayaa safarka uu taliyaha NISA uu ku tagay Aadan Yabaal. Soo dhowaada. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa goordhow gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona degmada Aadan Yabaal uu halkaasi kula kulmi doono saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, halkaas oo in badan laga abaabulaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha wuxuu ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhiirigelin doonaa inay halkooda kasii wadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo waayadii dambe aada culays soo saaraya gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Aadan Yabaal waxaa maalmihii u dambeeyey lagu ururinayay ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana ciidamadaasi ay ka kala yimaanayeen Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana la doonayaa in weerar saf ballaaran ah lagu qaado Al-Shabaabka ku sugan Shabeellada Dhexe meelaha ay ka joogaan. Safarka taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa uu imaanayaa xilli Shabeellada Dhexe ee la doonayo in Al-Shabaab laga saaro meelaha ay kaga sugan yihiin, waxaana iminka la diyaarinaya ciidankii ugu badnaa ee macawisleyda deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii wararaya ka soo kordha safarkan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA uu ku tagay Aadan Yabaal, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.